Xaqiiqo walba oo weyn markeedii ugu horreysay waxaa loo haystay inay tahay been. Naftaada oo aad ku ekaataa waa xorriyad ee isla weyni maaha. Kuma khasbani inaan dadka kale aragtidooda saxo, laakiin waxaan ku khasbanahay inaan ilaaliyo inta uu caqligoodu leegyahay. Nadaafadda wax ka wanaagsan ma jiro, laakiin waxay aad u wanaagsan tahay marka caqligeennu nadiif yahay. Berri ama saa dambe dadku waxay samayn doonaan xumaanta ay adiga kaa celin jireen. Dhibaatada adduunka ka jirtaa waxay tahay doqomada ayaa dadka xukuma. Dadku markay nala joogaan wanaaggeena ayay sheegaan, markay naga maqan yihiinna xumaanteenna. Abeesadu waxay leedahay harag jilicsan, afkana waxay ku wadataa sun. Dad badan waa saas oo kale, waxay leeyihiin carab macaan iyo qalbi madow. U sheeg qofka markuu kula joogo khaladkiisa, balse ha uga warramin dadka kale xumaantiisa. Carruurtu mararka qaar horteenna waxay ka sheegaan waxyaaba aynan ka helin, laakiin innaga ayaa markii hore barnay. Dadka qaar waxay ku dhahayaan waxaa ma samayn kartid, adigu haddaad ku guuldaraysatay dadka kale ha niyad jabin. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid qof inuu caqli badan yahay ama doqon yahay, waxaad u fiirsataa siduu ula dhaqmaya dadka aragtidiisa ku khilaafsan. Wadaninimadu waa inaad isku qancsaa waddankaaga ayaa adduunka oo dhan ka fiican, adigoo sabab uga dhigaya inaad ku dhalatay. Qof kastaa musuqmaasuqa wuu neceb yahay ilaa uu dantiisa ka dhex arko. Culays walba oo aad martid dhaqankaaga iyo habfikirkaaga ayay wax ka beddelayaan. Qofka mar walba kuu samraya oo ku cafinaya hadduu markaa tago kuma soo laabanayo. Mar walba oo aad noqotid qof caqli badan waxaa yaraanaya dadka kugu hareeraysan, sababtoo ah qofka caqliga badan ma rabo been. Qiimiga aadmigu waa waxa uu ku soo kordhiyo inta u dhaxaysa dhalashadiisa iyo dhimashadiisa. Way wanaagsan tahay inaad barato macnaha waxbixinta, balse waxa ka suuban inaad bixiso.